Allahu akbar soo qora. Waa kuu dul istaagaya khasaaraha soo gaaray argagixisadii SSDF. In gardarin ma guulaysta haddaad dad gurigood weerarto, argagixiso caalami ah baa tahay, waa laska kaa qabanaya. Waa kuu dul istaagaya gurmadka goobaha kala duwan uu ka soo baxay, khasaare lixaad la soo gaaray. Muuqaalkan kugu dul istaagaya dagaalkan wuxuu salka ku hayo, maxay tahay xabadda waktigan waxaa kusoo beegay, maxay ku marmarsiyoon doonaan qodobadaasoo dhan. Dhahar inta aan kuu dul istaagin, waxaan rabaa inaan hal meel wax kaa fahansiiye maanta. Horta ina Cambaashe ninka la miyadu ka lumaya? Haa, may soo qora. Ina Cambaashe miyadu ka lumaya maanta kadib? Ina Cambaashe iyo Mulaax waa kii Alle wax kaa dheefsiiye wey. Maanta xukuumadda Somaliland, golaheeda wasiirada, saraakiisheedii, madaxweyne Ciro maba qarsanba, idaacadihiiba u yeeray, wuxuu afcad u sheegay inuu duulaan qaawan uu ku qaaday Dhulbaanta iyo Warsangeli haddii aysan ka joogin aayahooda ay ka tashanayaan, haddii aysan ka joogin Sanaag iyo Sool waxyaabaha ka socda. Qodobkaas isagoo aan Cisaaqa wuu ku baaqi karaa. Waxaad kaloo ogeydeen oo aan iska indhasaabi karin, markaad Twitter spaceka doodaha aragtid, TikToka aragtid, Facebook aragtid, intii Mulaaxo iyo Puntland Virus iyo SDF ay ku doodayeen in Dhulbaanta iyo Warsangeli in si cad loo qaybsado oo ay iyagu iyo Cisaaq ay qaybsadaan oo aysan keligood ku filnayn. Manaag dhilaaba ma alaabba, war maxay tahay waxaasoo dhan? Wax la kala qarsanaya ma ahayn, wax bannaanka ayaa le ahayd oo doodooda caalamiga ah ku salaysan bay ahayd. Ciidamada maanta meeshaa tegey, 22 gaari oo BMBF ah iyo 10 gaari oo madaxtooyada Puntland ah baa meeshaas Dhahar tegey. Ilaahay baa kugu dhaariyey, iyaga haddaan usoo noqda caqliga saliimka ah, deegaanadaas waa gaari, waa isbitaal ma leh, wadooyin ma leh, adeeg caafimaad ma leh. 27 sane Puntland gacanta soo weerarayey oo shacabka laga soo hareeyay ishaa ka daawaneen. Maanta shacabkan tiknikadan iyo hubkan loo rarayo mashaariic baa loogu filin karay. Dagaalkaas caawa keliya 1 milyan lacagaa ku baxaysa, si kalea looga faa'iideyn karay. Laakiin qofka markuu dadnimadaada rabo, garashadaada rabo, inaad qof noqotid uu rabo, qiyamkaaga ka fakarayo, dad walaala aa wada dhashay tihiin, Soomaali aad tihiin, deegaankaa wada leedihiin, isku mustaqbal aad tihiin, waxaasoo dhan caqligiisu ka fakeraa. Laakiin qof aaminsan inuu ku leeyahay, dee walaal, wuxuu kugu jawaabaya waa xabad. Waxa uu markasta kugu goodinaya waa awood. Waxa uu kuu sheeganaya ciidamada BMBF ta ah tallaabo maysan qaadin. Jicbuur iyo Saaxaqurun oo Puntland tallaabo maysan qaadin. Ilmo Diyaano oo Xisaan Axmuuda maanta la weerarayay waa la ogaa, dhabaqdhabaqda ka yeeraysay, waxna iskama celiyaan wax ka boota badan. Maanta Warsangeli weeye. Maalintii baarlamaanka Puntland la weerarayey iyagaa loo adeegsaday, waa ciidamo calosood u shaqaystayaal. Maalintii Laasacaano Gooja Cadde la gelayey oo halkaas laga saarayey ninkii Muuse Bixi ahaa iyo Isaaq iyo Somaliland laga saarayey, waxay noqotay khasab. Anaa goobjoog ahay ciidamada aan bixiyey. Waxay qasab noqotay in tuutaha laga bedelo baa khasab noqotay oo si bareera dagaalku waa u geli waayeen. Waxaanu nahay dad maskixiyan loo haysto. Markaasa waxaan rabnaa dad kale maskixiyan u qabsanaa rabnaa, waxaan rabnaa dad kale inaan u dowladeynaa rabnaa. Waxaa soo gaaray khasaare ah wiilasha calooshood u shaqaystayaasha ah argagixisada SSDF. Waxaa khasaare soo gaaray toddoba nin oo dhimasho ah oo loo garanayo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Sawiradooda waa kuwaas, kulli waa rag la garanayo wey. Saalada isbitaalka Dhahar bay saaran yihiin. Waxaa dhaawacu 24 nin oo dhaawac ah baa isbitaalka iyagana u taalla. Waxaa ku dhacay sayaha samuljabca way waluuna dubur. Nin gardare ma guulaysto. Jab xun baa lala eegtay, daaqadaha laga togtay, meesha ay joogeen baa loogu tegey. 30 gaari iyagoo ah baa waxaa fooda geliyey 13 gaari oo ay wataan jamaahiirta Warsangeli, khaasatan jifida la dhaho Reer Geesood. Hadda gurmadka la aan helayay, xogta aan helayay, gurmadka wuxuu kasoo kala baxay afarta beelijood deegaanada Puntland oo dhan. Ciidamadii Warsangeli oo joogay kulli waa ay dareereen, iyagoo xoojinaya dhaqdhaqaaqyada ka socda Dhahar, dhaqdhaqaaqyada ka socda ay sameynaya jamaahiirta Warsangeli, iyagoo xoojinaya, difaacanaya deegaankooda, iyagoo diiday duulaankan qaawan oo Imaaraadka uu soo qaaday iyo nimankan Cisaaq ay deegaan kusoo qaadeen ee ay fulinayaan jamaacaddan argixisada SDF. Jaac Dhankaar oo hadda ka baxay furinta isagoo wata 15 gaari. Waxaa la ii sheegay Cabdijamaal oo 11 gaari wata inuu isaguna furinta ka baxay waa la ii sheegay. Waxaa kaloo la ii sheegay ciidamadii halkaasi calmadkaas joogay, guutadii magaceeda la dhahayay Caana ka dhan Dhiiran Dhiiran, raggii Gaagaalay yarka walaalkiisa, inay iyaguna qaar ka mida ay soo ruqaadsadeen. Ilaa iyo 21 gaari baan iyagana xogta ku haya. Horta waa la isbaranaya. Dagaalkaasi wuxuu noqonayaa kii safayn ahaa oo argagixisada SDF iyo SNM ba loo iyo Somaliland ba looga safeyn lahaa deegaanada Sanaag buu noqon lahaa oo ay nimankaa Warsangeli. Hadda colaadan waa dhayalsanaysaa, laakiin tii Laasa Caana ka dhacday oo kale noqonaysa. Waxaa halkan baaq uga diraya.
Gabdhaha jaaliyadaha qurbaha joogaan uga diraya ee Warsangeli baan baa ku diraya. Waxaan leeyahay maanta magacaa ba iyo maalkaa ba. Waxaa la qaatay inaad qaadatid maalkaa ba. Fur dahabka, dhib gaarigaaga iibi, hantidaada bixi, ku bixi dagaalkan, ku bixi in nimankaas meesha laga safeeyo. Garab istaag jamaahiirta Maakhir ama jamaahiirta Warsangeli, garab istaag oo garab u noqo dagaalkan qaawan ee sharafta Warsangeli lagu soo qaaday. Maanta haddaadan tan ka dhidhiyin, wallaahi bilaahi tallaahi, waxay ku dhacaysaa talada tan tegaysaa meel waxaa laga doonayaa meel magacaaga waxaa ka dooni doontaa aan waxaa dhihi doontaa beri ninkaa Yacquub xalaal buu ah. War ninkaa Yacquub waxa meesha ku jiro ogaa, war ninkan waxbuu diiday, war ninkan tolkiis qiyamkoodu rabay iyo sharaftoodu rabay baad dhihi doontaa tilkan ayaam. Fur baan ku leeyahay dahabka. Wiil kasta oo Warsangeliya oo ku jira ciidamada calooshood u shaqaystayaasha ah ee Imaaraadka u shaqaynaya, nimankan danaha Somaliland ka shaqaynaya ee mulaaxa tiimkooda u shaqaynaya, tiimkan dhuuso kantaroolayaal, waxaa leeyahay qorigaaga qaado, ka bax furinta, ku biir jamhadda, ku biir, ku biir deegaanadaada difaaco, si aan beritoola wiil yar uusan ku dhihin lahaysta lahaysta dhalaata, si uusan beri wiil yar kuu dhihin ama Isaaq ah ama Majeerteen sheeganaya uusan kuu dhihin anaa ku gumaystay waa ku xoraystaa iyo qori kula soo aadin. Tag, qaado qorigaaga, dagaalka gal, sharaftaada iyo deegaankaaga difaaco. Lama kari waayin 27 sano oo meeshan Puntland ay gacan ku haysay in Ceergaabo la difaaco, in maatada la difaaco, laakiin walaala waan lagu rabin, naga tag oo cad weeye. Waxa weeye kuma baahnin weeye, ma ku rabno weeye, waxba naguma darsan weeye, alaab aan leenahay baa tahay. Hadda waxaa lagula soo istaagaya dagaalka waxaa ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Xalo dhaw arkaysa iyagoo Xasan Sheekh Maxamuud Jarmalka ka baafinaya. Ma ninkoodiiba ma naagaa? Maxay ka baafsanayaan? Jarmalku caafimaad usoo aaday, wuu xanuunsan yahay, wuuba xanuunsan yahay. Dadka hala soo hor istaagin. Haddana dagaalka isaga ka dambeeya hala soo hor istaagin, hala soo hor istaagin. Wax walba aad khalado adoo ninkaa ra-iisul wasaare ka waayey oo ogaadeen ka xun oo ogaadeen kursiga ku haysta oo Daarood laf dhuun gashay ku noqday, inaad tirahda Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeyey. Adiga qofkii anoo danaha anoo maanta Warsangeli la garab ah oo Dhulbaanto la garab ah oo Dashisha la garab ah oo Mareexaan la garab ah oo Ogaadeen la garab ah baad waxaad iga aaminsan tahay inaad tahay inaan ahay horgal. Bal caqli xumada adiga kugu jirta iyo xayawaannimada kugu jirta, inta aniga ila fikirka ay maanta garbahayga taagan buuxa, waxaad ka aaminsan tahay inay yihiin horgal Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya, adoo Cira maanta warbixintuu soo saaray fulinaya, taagan in Dhulbaantay Warsangeli Somaliland nala qaybsato. Waxaad isku taqaanaa wadani, waxaad isku taqaanaa Puntlander, waxaad isku taqaanaa nin deegaankan isagu iska leh, waxaad isku taqaanaa nin saxan, waa isku taqaanaa rag welihiis midaan baran. Laakiin haddaad rag is baranaysaan, haddaad rag is arkaysaan. Waxaan baa ku dirayaa beesha Dhulbaantaan baa ku diraya, waxaan baa ku dirayaa ra-iisul wasaare Xamsan baa ku diraya, waxaan u dirayaa cid kasta oo danaha Daarood danaynaysa. Wiilashaas meeshaa ka dagaalamaya hala gaarsiiye rasaas, war rasaas hala gaarsiiyo. Waxaan baaq u dirayaa cid kasta oo dadka iyo deegaanka qiyamkooda ka fakeraysa, wiilashaas dagaalamaya oo xabadda wada oo waktigan dagaalamaya rasaas hala gaarsiiyo. Wax allaale jaaliyadaha qurbaha deg deg inaad akoonada lacagta ugu gurtaan wey, wiilashaas inaad u gurmataan weye. Wiilashaas waxaa ka go-an inay sharaftooda iyo cisahooda ay difaacdaan baa ka go-an. Maantana khasaaro waxaa soo gaaray nimankan lixaadle baa soo gaaray. Waxaa halkaa ka cad marka Ilaahay nin gardaran inuusan guulayn. Waxaa halkaa ka cad Ilaahay daalimiinta inuusan garab siin. Waxaa halkaa ka cad Ilaahay kuwa Yuhuudda u shaqeeya oo Imaaraadka u shaqeeya inuu nacladay. Waxa uu dagaalkan salka ku haya haddaa kuu dul istaaga waxa weeye in deegaanadaas aan wax dekada laga dhisan, macdanta Sanaag in Imaaraadka loo gacangeliyo, Isaaq oo danaha Imaaraad fulinaya iyo Majeerteen oo mulaaxo horkacayo. Majeerteen maxaa leeyahay? Anaa Majeerteene mulaaxo calooshi u shaqaysta ah iyo kuwii dhuusa kantaroolayaal oo maamaaya. Nin baa jiri jiray boqora, boqor ma aqaan boqorku ma khaniis buu aftada laga wasi jiray, boqorku ma kansarka dabaduu qabay, ma balaa fitada kaga jirta, ma aqaan. Aduu nin dhuusada cesan jiray maaha, waa nin meeshu tagaba ku hayo wey oo iska dhuusay. Dhowr jeer baa marka buu bulshada ku dhex dhuusaa. Wuxuu samaysta marka kuwa la dhaho dhuusa kantaroolayaal. Markuu dadka la shirayo oo uu dhuusaba biiq ka siiyo, wuxuu taagan yahay, waxay taagan yihiin boqorkuma dhuusa, boqorow rayaraha leho dhuusaa naga fakatay, boqorow walaal ergey raalli ahaada, annaga dhuusa naga fakatay. Hadda waxaa dhuusayna waa boqorka, dhuusa kantaroolayaal baa la dhahaa. Marka wafdigiisay ka mid yihiin uu samaystay.
Marka anugu kama mid ahi dhuusa kantaroolayaasha, boqorka dhuusada ka kantaroola anugu kama mid ahay. Inta caqliga le Majeerteena ka mid maaha. Dadkan iyo deegaankan waxba laguma mashquulin kara Xasan Sheekh Maxamuud, waxba laguma mashquulin kara federaal. Iyagaa nolol u baahan, nolosha ay u baahan yihiinna adoo Imaaraad dabada ku wata, adoo Isaaq dabada ku wata, adoo dadkan iyo deegaankan dadkii dhulka ka haystay maanta heshiisa la soo galay, adoo aaminsan Xasan Sheekh iskama celin kartid inaad Isaaq soo kaxaysatid maaha. Walaalow, dadkan waxa waa ku daaleen, cod dheer baa ku sheegaynaa, yaan been laydiin sheegin. Mulaax.